7 27 98 14 insha Allah.
Fariinta aad maqlaysaan waa mid alaaba macruuf ah inaad ka maqashaan raadiyaha, balse tani waxay kaaga imanaysaa il kale oo codbaahineed. Farqiga qura ee jirana waa in dad kooban iyo deegaan dhow ay gaari karto, waana gudaha masjidkan halka laga baahinayo. Ka hor intaan la gelin salaada cishiyo kadib, masaajidkan oo ku yaala degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Jayga, waxa uu qabtaa barnaamij tabin toos ah oo ay ka qayb galaan dadka xaafadda iyaga oo jooga guryahooda. Waana arrin dad badan ku cusub, balse maxay tahay waxyaabaha ay dadku usoo wacaan masjidka? Ha inooga warrama Maxamed Sheekh Muxudiin oo ah daadiyaha barnaamijka iyo qadiibka masjidka.
Niyo anagoo iska fadhin, aniga iyo sheekh isla fadhina, waxaan ku fikirna, waxaas dhahnay masaajidkii roog ma lahan, banaankii waa foolxum, waa qaabdaro. Masaajidka awalba asoo qabyaa la furo, dadka ma arkino siday soonka u tukadaan aa loo furo awal. Markaasaa wax ma arkino masaajidkii u nuxsanaan waa weyne, xoolaha iyo toos ma arkino iskaa soo gelayaan, banaankiis aada iska halaysan yahay. Sidaa darteed marka wax qof hal qof noo imaadon dhaho masaajidkan dhammaystirana waa weyne. Sidaa darteed waxaan u kalaftay marka inaan habeenkii istaagno, doora hal doora aruurno. Masaajidka caqabad ugu weyn haysto horta kow horta waxaa horta waa sajaad la'aan waaye, waa sax salliya ma yaalo. Dadka oo ku ictikaafa ama ku sujuudaya ama masaajidka joogo xoogaa macnaha joogista masaajidka waa dhibaysa, mutaalalkaa dilaya. Taasaa marka noogu weyn. Marka midda labaadna waxaa waaye banaanka oo interlog aan u baahannahay, dadka ma arkino say jimcihii banaanka u tukan, jimcihii masaajidka waa buuxsamaa, say banaanka u tukadaan. Midka saddexaad, baahi saddexaadna waxaa waaye waa qaybta dumarka xoogaa naga halaysan yihiin iyo qaybtii caruurta wax lagu bar lahay. Xaafadda madrasa maarka oo weyn ma lahan, oo marka masaajidka madrasa weyn laga furaa la rabaa. Qaybta afraad oo noogu darana waxaa waaye waa minaaradda. Waa masaajidka wax minaarada ma lahan, taasaa marka aad iyo aad noogu daran. Afartaasaa noogu daran marka.
Dadka xaafadda ayaa bogaadiyay hab ururintan masjidka dhismihiisa lagu dhammaystirayo. Axmed Cabdirasaaq Xaajow waxa uu ka mid yahay jamaacada, waxa uuna si dhow ula socdaa hawsha lagu dhammaystirayo dhismaha masjidka.
Masaajidka waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda uu rabo in laga caawiyo waa minaaradda calaamadda lagu garto masaajidka iyo rooggii lagu sujuudi lahaa. Inkastoo dariska ay dadaaleen oo markii tabaruco Sheekh Maxamed bilaabay ay ka caawiyeen bannaanka deyrka inuu dhiso, hase ahaatee waxaa ka dhiman interlogii bannaanka. Sidaa arkaysaan, dadka markay soo galaan ciidday la soo galaan masaajidka oo maalin walba dhallinyaradu waa xaaqaan. Waxaan kolley codsanaynaa interlogaas waa u baahannahay macnaha bannaanka masaajidka. Sheekhu intuu tabarucu bilaabay marka hore waa fiicnayd, $300 ayay dadka ku tabarucayeen. Inkastoo tabartooda iska yar tahay dadka, haddana waa dadaaleen oo wixii awoodooda ah waa ka qayb qaateen. Tabarucii waxaa ku yimid ama yaboohi hoos u dhac ilaa $150. Markii dambena xalis uu sheegaya waa maqlayseenoo $50 ay ku soo hoorsatay. Laakiin waxaan rajaynaynaa mararka qaarkood waa isbedeshaa oo dadka marmar baa laga yaabaa 100, 150 inay tabarucaan, habeenka kalena ay 200 tabarucaan, habeenka ku xigana ay 50 tabarucaan.
Deeqaha lacageed oo ay ku iiboohayaan dadka xaafadda iyo baaxadda hawsha dhismo ee u dhiman masjidka ayuu tilmaamayaa Sheekh Muxudiin Sheekh Xasan oo gacanta ku haya, horena u bixiyay dhulka masjidka, in farqi weyni u dhexeeyo.
Hameen kasta markii maqrib aan dukanno, dadka muxsiniinta iyo cishaa markaan dukanno, dadka muxsiniinta oo dariska ayaan maaragtay masaajidka ayaa makaroofka waxaan ka sheegnay inuu qabyo yahay oo maaragtay wax u baahan yahay u sheegnaa. Haddana ayuu waa dadaaleen, qofkii $1 ku darsan kara, qofkii $5 ku darsan kara, qofkii nus dollar ku darsan kara. Wamaca dalka ayagu ay dadaaleena baahidii masjidka ma daboolin, sidii waagi qabyo u tahay. Ayana waa niyo fiican yihiin, xaafaddu waa ka qayb qaateen.
Masaajid badan waxaa yabooha looga sameeyaa idaacadaha, laakiin ugu yaraan masjidkani wuxuu si ku dhac leh ugu horseedayaa masaajida kale oo aan marnabo ku fikirin in wax ka badan aadaan salaad iyo wacdi loo adeegsan karo codbaahiyahooda.